Gobollada dhexaan idiin sheegaya, waxaa idinla dagaalamaya waa ururka USC. Runtaan idiin sheegaya, waa la og yahay dowladdii awoodda badneed ee Soomaaliya gobollada dhexe markii USC ka kacday, intii ka horraysa siday u joogtay waad ogeedeen, halkii ay ku dambaysay. Cali, USC geel diday weeye, waxarana lagama dhex qabto. Anigana adeerkayaa tahay, haddaad islaamka ku soo biirayso oo aad muslimka nabadgelinayso oo diintaadii hore aad u noqonayso, maaragtay, islaamka, oo aad ummaddaadii ka mid noqonayso, welcome. Waa heshiis kalaan gelaynaa, shuruudaan gelaynaa. Dhigga la yidhaahdo haddaadan noqonin, yaynaan kugu soo gaarin meesha. Wallaahi baan gobollada dhexe lagama qabto, gobollada dhexe looma dagaal tage, waa laga soo dagaal tagaa. Jenaraal Galaalaa yidhi kelmaddaas, taliyahayga hore. Waxaan kuu sheegayaa marka taas inaad taladayda qaadataan. Intaa waxaa dheer, war Caliyow, degmada Ceelbuur la yidhaaho anigu aan ku dhashay, adigu garan maayo meeshaad ku dhalatay. Waxaan kuu sheegayaa cadow adiga aan ahayn ma leh. Aniga diintaad haysata adaa yaqaana, tii islaamka kolley waa ka baxday, taas haysta adaa yaqaana, laakiin adoon walaalkeeya oo diinta islaamka haysto adeerkay ku dhala ayuu kaa dambaysay, waadna ka baxday oo waxaad u bedelatay qandaraaskan kale. Waxaan kuu sheegayaa degmada Ceelbuur intii aad dhibaato u geysan karta waa u geysatay. Markaas waxaanu hadlayaa degmada aan anigu guddoomiyaha ka aanu hadlayaa, dadkoodana waad ogtahay inaad asaagood ka reebtay. Isaga baxaan ku leeyahay. Haddaad igu sugto sow maa waa ka baxe insha Allahu tacaalaa. Cadow baa soo socda ee cadowga difaaca ha tuulooyinka ha ku beerlaxwsan, waa kula joogaa tuulooyinka. Tuulo kastood cadow waa soo socda aad u sheegaysa waa kula joogaa. Waa Nuur Fooli ninka kula hadlayaa. Haddaan cadow aha dadkaa i garanaya cadowgooda, haddaan aha dadkaa i garanaya, adiga inaad cadowgooda tahana annagaa ku garanayna, iyaguna waa ku garanayaan. Labadanada cadowga ninka u ah iyagaa yaqaana. Marka adigu inaad cadowgaa soo socda rebelaaya soo dur Etoobiyan ilama socdo, uma ogolayn Etoobiya inay dadkayga wax yeelaan, in awood lay sheegta mooye. Waana ka saaray aakhirkii dambe, aniga ahay ninka ka saaray oo la dagaalamayay oo ciidamada Etoobiya ku yidhi: dadka haddaad dilaysaan shacabka dalka ma anfacdaan. Persona non grata. Cali, waa kuu sheegaya, haddanba kuu sheegaya, lagaama doonayo meeshaan, bifadlag isaga bax. Maanta annagaa soo soconna, cadowgoodii ma nihin. Aqal kasta ee ku dhisan degmada Ceelbuur wiil ka socdayaa socda, hadduu yahay meesha ugu xaggaysa ee Dhuusamareeb xuduudkeeda, degmada Dhuusamareeb xuduudka lale, iyo hadduu yahay maaragtay geeska ugu shisheeye ee degmada Ceeldheer xuduudka lale. Waxaan kuu sheegayaa iyo Galhareeri, wiil aqal kasta wiil ku dhashayaa soo socda. Hooyo walbana sacbo furan ku soo dhoweynaysaa.